Wafdi ballaadhan oo ka socda maxkamadda sare ee Somaliland oo baryihii u dambeeyey safar shaqo ku mariyay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana wafdidu ay maanta maxkamadda racfaanka ee degmada Ceerigaabo ka bilaabeen dhagaysiga dacwado iskugu jira madani iyo ciqaab. Ugu horeyna waxaa ujeedada socdaalka wafdida ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Axmed Cabdalla.
Halkan waxaa jooga maxkamaddii sare oo guuraysa, guddoomiyuhun baa ka maqan. Waxayna u yimaadeen laba howlood. Mid waxa weeyaan dacwadaha gobolkan yaalla ee raxfaanada laga qaatay inay go'aan ka gaadhaan oo dadka u soo dhoweeyaan, si kilomitarka badan ee 700 ka badan ee Hargeysa iyo Ceergaabo udhexeeya dadku ay uga maarmaan oo qarashka ku bixi lahaa ugu baaqdo dadka ayay u soo dhoweeyeen cadaaladda. Marka hawshani waa hawshii maxkamaddu ay u xilsaarayd. Insha Allahu guddoomiyaha maxkamadda sare uu ballan qaaday inuu reform ku samaynayo garsoorka, dacwadahana la fidinayo, cadaaladdana la dhoweynayo insha Allahu, say dadku uga haqabeelaan cabashooyinkooda, dacwadahoodana go'aan looga gaadho. Intaasun bay u yimaadeen. Tiiman badan bay ka kooban yihiin, saddex tiim bay ka kooban yihiin oo isu qaybin doona dacwadaha gobolka yaalla. Waxay soo eegi doonaan degmooyinka iyo tuulooyinka dacwadaha ku filiqsan iyo oo u baahan eegista, hadday tahay beero, hadday tahay jagooyin iyo dhulka laysku haysto. Waa inay dacwadooda si fiican u sheegtaan, cadaaladda ay helayaan dadku inay ku qancaan maxkamadahooda ayaa loo baahan yahay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wafdida garsoorayaasha ee maxkamadda sare ee Somaliland oo dhankooda xusay ujeeddada socdaalka ay ku yimaadeen gobolka.
Hadda waxaanu ku guda jirraa Sanaag oo maanta hawsheedaanu ka bilaabananaa biidni illaah. Hawsheeda, sida uu guddoomiyuhu sheegay, dhowr qodobood bay ka kooban tahay. Dacwadihii halkan gobolka Sanaag yeelay, ciqaab iyo madaniba, in lasoo afjaro oo la dhegaysto biidni illah, wixii uu inoo suura gala ee Ilaahayna uu noo fududeeyo. Wixii dhulah ee muran ka taagan yahay ee laysku haysto, ama magaalada gudaheeda ha noqoto, Ceerigaabo gudaheeda ama dabadeedaba ha noqoto, iyadana in goobtii lasoo eego oo mucaayano lagu soo sameeyo. Iyo in iyaduna ta saddexaad oo kale ah guddi kale oo waxa weeyaan guddidii cabashooyinka iyo waxaa eegayaba iyaduna gaarkooda noola socda oo iyaguna cabashooyinkii eegaya. Tan hawsheedii bilaabana, dhowr cishona waa joogana haddii Alla kordhinta hawlahaasi nagaga soo afjarmay.
Lana socda maxkamadda sare, garsooreyaasha maxkamadda sare. Maanta waa markii u horreysay intii Somaliland jirtay maxkamadda sare oo guuraysa ay timaado gobolka Sanaag, iyadoo ay ku dhegaysan doonaan dacwadaha madaniga iyo ciqaabta. Waxaa loo dhib yareeyey oo guddiga cadaaladda iyo xeeraalyaha guud ku jiro, guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, guddoomiyaha guddiga cadaaladda, waxay go'aan ku gaadheen in cadaaladda loogu tago goobteed.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.